Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa casharkii 11aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay saxaabigii weyneed qisadiisii, Dufayl ibnu Camar Addowsiy. Walamaa aalat alkhilaafatu min bacdihi ilaa saaxibihi asidiiq, wadaca Dufaylu nafsahu wa sayfahu wa waladahu fi daacati khaliifati rasuuli illahi. Walamaa aalat alkhilaafa, markay ay u iilatay oo ay u wareegtay khilaafadii, min bacdi nebiga bacdigiisii, ilaa saaxibihi asidiiq, nebiga saaxibkiisii Sayid Abubakar Asidiiq, wadaca Dufaylu, Dufayl wuxuu dejiyey nafsahu naftiisa iyo wa sayfahu seeftiisa iyo wa waladahu waladkiisa fii daacati khaliifati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, khaliifka Ilaahay adeecidiisa, ka dambeyntiisa, la shaqayntiisa. Walamaa nashibat xuruufu ridda nafara Dufaylu fii daliicati jeyshi lmuslimiina. Walamaa nashibat, markay hurtay, markay kacday, xuruubu ridda, riddada dagaalkeedii, nafara Dufaylu, Dufayl wuxuu tegey, wuxuu ahaaday fii daliicati jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankiisa ka ugu horeeya ayuu ahaaday. Nashibat xuruuburidda, waxaa kacday, waxaa hurtay xuruubu riddati, riddada muxuu ahaayey dagaalkeedii, oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ilaa jawaali rabbi ahaaday, waxaa ridoobay oo gaaloobay carab badan iyo Quraysh badan baa gaaloobay oo islaamkii ka noqday, qaar baa sakadii diiday. Marka waxaa dhacay dagaal badan, dagaalkaasoo dagaalada kii ugu daraa ahaa. Marka markay ay hurtay ama ay kacday xuruubu riddati, ridoobidda dagaalkeedii, nafara waxa uu tegey ama muxuu ahay dadka ugu horeeya, ugu horeynta badan ama ugu horeeya ayuu Adufayl noqdo fii daliicati jeysh almuslimiina, muslimiinta ciidankeeda kuwa ugu horeeyo ayuu ahaa. Muxuu u ahaaday? Lixarbi Musaylimata alkadaabi, beenbadanihii dagaalkiisa ayuu u horen. Yacni Musaylimat lkadaab waa ninkii nebinimada sheegtay, isha lahaa, oo yani u dhashay qolada la yidhaha ahlu Bani Xaniifa ayuu ka dhashay. Marka dagaalkii ninka la yidhaha Musaylimat lkadaab oo ku hoobteen asxaabta badan ay ku dhinteen. Wa macahu, asaga maciisa waxaa ahaa Dufayl ibnuhu Camar, wiilkiisa ayaana la jiray dagaalkaas oo lala dagaalahayay gaaladii Musaylimatulkadaab oo ka mid ahaa. Wa fii ma waqti huwa asagu fii dariiqihi, dariiqiisa uu ahaaday ila alyamaama, xarbulyamaama, ra'aa ru'yan buu arkay. Wa fii ma waqti huwa Dufayl uu ah fii dariiqihi, asagoo dagaalkii ku jiro oo dariiq waddada sii socda, ilalyamaamati, xarbiga dagaalkii Yamaama oo muslimiinta badan ku dhimatay oo dagaalkii ugu xoog badnaa dagaal dhacaba, ra'aa ru'yan buu Dufayl arka, manaan buu arkay. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisiibuu wuxuu ku yidhi: inii ra'aytu ru'yan facabiruuha. Wuxuu yidhi: waxaan arkay ru'yo ayaan arkay, facabiruuhaa lii, war ii cabira, bal ii taawiiliya, war ii sheega. Faqaaluu, waxay yidhaaheen saaxiibadiis: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, ana ra'sii qad xuliqa, madaxaygiyoo la xiiraya ayaan arkay buu yidhi.
Oon ku riyooday. Wa ana daa'iran kharaja min fami, shimbirna soo afkay ka soo baxayana waan ku riyooday. Wa ana imra'atan adkhalatnii fii badnihaa, islaan ama qof dumarana ayadoo caloosheeda igelinaysa oo isoo dhoweynaysa na waa arkaybi. Wa anna ibnii Camran, wiilkaygii Camar ahaana, jacala yadlubnii, wuxuu bilaabay yadlubnii inuu iga dabaroorayo, bimacnaa inuu idalbayo, xafiidan, degdeg, si degdega ayuu iga daba ordahaya. Laakinahu ninka la yidhaha muxuu ahaye Camar, xiila waxaa teeday beynii wa beynahu, muxuu ahaye, waa la teeda, xiila waa la teeda oo dhexdooda waxaa la dhigay, yacni shay baa la dhigoo ma uusan gelin aabbihiis. Faqaaluu waxay yidhahan khayran. Markuu ku yidhi Dufayl ibn Camar, markuu ku yidhi asxaabtiisii waan ruyoodayoo ruyadaasaan arkay, madaxaygiioo la xiirayo, shimbiroo afkay ka soo baxaysa, muxuu ahaye, iyo muxuu ahaye iyadoo muxuu ahaye ardadii muxuu baalka muxuu naag caloosheeda gelinayso, wiilkaygu iga daba ordahayo oo aan soo gaarayn. Markaasay yidhan khayran. Faqaaluu khayran. Faqaala wuxuu yihi amaa ana wallaahi baan ku dhaartay, laqad awaltuhaa, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa ta'wiiliyey, anaa fasiray oo idiin sheegayana. Amaa xalqu ra'sii, madaxa xiiridiisa aan ku riyooday, fadaalika kaas annahu yuqdacu, madaxan waa la goynayaa buy, madaxa igu yaalla waa la goynayaa, bimacnaa waa shahiidayaa, waana ku faraxsan yahay madaxa inuu shahiido oo gaala ka goyso, waaba waxuu raadinhayo oo raba. Wa ama daa'iru aladii kharaja min fami, shimbirka ka soo baxaya afkaygana, fa huwa ruuxii, aniga ruuxdeedii weey shimbirka ka soo baxaya afkayga. Wa ama almar'atu alatii adkhalatnii fii badniha, qofka dumarka oo caloosheeda igelinaysana, fa hiya alardu, waa ciidda oo tuxfaru la ii qodahaya lii aniga, oo faadfanu fii joofiha, caloosheeda laygu xabaalay, laygelinayo. Manaamkii ayuu si u ahaa ayuu u sheegay. Waxaa la yidhi xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii ama nebiyaashii waxba baaqi kama ahaano, ma noola, kuwa bishaaraynaya mooye. Markaasaa la maxay yihiin kuwa bishaaraynaya? Alru'ya saalixa, ruyada wanaagsan ama manaamka fiican weeye. Da manaamka fiican waa waxa arka dadka wanwanaagsan oo Ilaahay dikrigiisa badiya oo sulxadabaa u badan inay arkaan ama wax la tuso ama mataqaanaa ay wax ku riyoodaan. Saa daraaddeed xadiidkii Bukhaariga ahaa nebigu waa kii dhihi jira calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu arrin danaynahayo ama haminahayo ama ay dhibto, ha istikhaareeyo oo ducadaas ha akhriya, inta tukada ha ku ducaysto, markii saddex jeer wixii usoo baxana ayadaa khayr u ah. Marka wuu manaan buu arkay saxaabigaanu, saddexdaa shay buuna ku riyooday, asagoo madaxiisii la gooyey iyo shimbir afis ka soo baxay iyo islaan caloosha gelinaysa. Marka saddexdiiba wuu fasiray, asagaa fasiray saxaabigii Dufayl ibnu Camar Addowsi, oo uu leeyahay madaxa la goynaya waa shahiidayaa buy, shimbirkuna waxa weeye nafteydii muxuu ahay soo baxday, islaanta caloosha ay gelinaysana waa ardadii, oo waxa weeye minhaa khalaqnaakum wa fiihaa minhaa nukhrijukum wey, oo waxa weeye ayada ardada qofka bini aadamka turaab baa laga umo, ayadaa loo celinaya, hadhowna laga soo bixinayo, ayadaa laygu xabaalayaa. Fa adfanu fii jawfiha, waxaa laygu duugayaa ardadii baa laygu duugayaa. Wa inii anugu la arjuu, waxaan rajaynayaa an aqtula shahiidan, in lay dilo anoo shahiid ah. Waxa uu raadinahayey baana ayada ah, wuxuu raadinahayey baana ah shahiidnimada. Wa amaa dalabu ibnii lii, wiilkayga dalbidda uu i dalbahayo, fa huwa yacni ka annahu Cumar yadlabu shahaadata, shahaado ayuu dalbahayaa, Allatii shahaadadaasoo saaxdaa bihaa uu ku dheefsan doono, uu ku guuleysan doona idaa udina allaahu, marka Ilaahay u idmo. Laakinahu yudrikuhaa, wuu haleelayaa, fii maa bacdu, hadda maya, hadhow buu shahiid kalaya. Dalabu ibni, wiilkayga dalbidiisa, lii aniga uu dalbahayo oo uu isoo gaarayo. Dalabu ibni lii, wiilkayga isoo gaaridda isoo gaarayo ama uu muxuu ahaye dalbahayo, fahuwa yani taasi waxay keenaysaa annahu Cumar yadlubu shahaada, asna wiilka inuu raadinayo shahaado, allatii taasoo saaxdaa bihaa oo uu heli doono oo uu ku dheefsan doono idaa udina allaahu, marka Ilaahay uu idmo. Laakinahu yudrikuha, wuu heleelin shahaadadaas, muxuu ahay, shahiidnimadaas, fii maa bacdu, marka hadda ka bacdu dhiman doona. Wa fii macrikati alyamaama, Yamaama dagaalkeedii, abla saxaabiyu, saxaabigii wuxuu muujiyey, saxaabigii wacdara ayuu ka dhigay Dufayl ibnu Camar Adowsi. Yacni fii macrikati alyamaama, dagaalkaas wuxuu ka dhacay Najdi iyo meelaha Riyaad buu ka dhacay, waxaana hogaaminahayey muxuu ahaayey, Khaalid baa hogaaminahayey. Marka dagaalkii macrakadii Yamaama waa abla saxaabiyu wuxuu wacdaro ayuu ka muujiyey, wax lama arkaana iyo meeshii ka dhacay. Dufayl ibnu Camar Adduusiy acdama albalaa'i, bala midda ugu daran ayuu ka muujiyey oo muxuu ahaye oo dagaala uu dagaalamayo, xataa intii khara uu dhaco sariican miladiil isagoo ah shahiidan oo shahiid ah calaa ardi macrika, rigrigada ama meesha dagaalka ardadeedii oo ku shahiido uu ku dhinto. Khara sariican, wuu dhacay isagoo la dilay shahiidan shahiid ah calaa ardi macrika, meeshii dagaalka ardadii dagaalku ka dhacayay, macrikadii layskaga hor yimid ayuu ku shahiid. Wa amaa ibnuhu Camar, wiilkiisii Camar ahaa, famaa zaala, kama uu suulin asnaa, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa intii buu dagaalamayey adkhanathu ljiraaxu, jaraaxadu ay jilciso, ay daciifiso, wa qudicad la gooyo kafuhu lyumnaa, gacantiisa midigta cukurkeeda, kafkaa la gooyo, cukurkaa la gooyo. Wiilkiisii Camar ahaa kama suulin asaguna inuu dagaalamayo, xataa adqanathu ljiraaxu, ilaa jaraaxooyinka ay daciifiyaan, ay jilciyaan, oo waqudicad la gooyo kafahu lyumnaa, kafkiisa gacanta midigta kafkeeda inta cukurkaa la gooyo. Facaada, wuu soo noqday wiilkii Camar, ila almadiinati buu u soo noqday, mukhallifan, asagoo kaga yimid calaa ardilyamaama, Yamaama ardadeeda isagoo kaga yimid abaahu aabbihiis iyo wayadahu gacantiisii midigtaaheed cukurkeedii kaga yimid. Waa soo dhaawacmay. Marka arduyamaama markuu soo noqdo, Madiino u soo noqday, wuxuu ka soo kacay oo meesha ka soo tegey ardulyamaama abaahu aabbihiisoo shahiiday iyo wayado cukurkiiyo shahiiday, gacantii goneedo shahiiday. Inay shahiidtana waa soo noqo, waa noo imaan doontaa. Wa fii khilaafati Cumar bin Khadaab dakhala calayhi Camr bin Dufaal. Waqtigii khilaafada amiirmuminiina Cumar bin Khadaab, dakhala waxaa u soo galay calayhi Cumar, waxaa u soo galay Camar bin Dufayl baa u soo galay. Se amiir muminiin ayaa u soo galo, u yimid ninka la yidhaahdo Camar bin Dufayl. Fa uutiya, waxaa loo keenay lilfaaruuqi, Sayid Cumar waxaa loo keenay bidacaamin baa loo keenay, Asagana goobtuu joogay Camar binu Dufayl meeshuu joogay. Sayid Cumar baa u soo galay. Marka fuutiya lilfaaruuq, markaasaa waxaa loo keenay Sayid Cumar dacaam baa loo keenay. Wannaasu juluusun cindahu, dadkiina agtiisa ay fadhiyaan oo joogaan, oo dad baa meesha fadhiga fadhiya. Fadaca alqowm, Sayid Cumar baa ugu yeeray qoomkii ilaa dacaami, raashinka loo keenay biyo cuna dadkii meesha fadhiyey. Fa naxaa Cumaru, Cumar binu Dufayl waa ka durkay, waa iska riixay, waa ka fogaaday cuntadii. Fatanaxaa Cumar canhu, dacaamkiibuu iska dheereeyey. Faqaala lahu lfaaruuq, Faaruuq wuxuu u yiri lahu ninka la yidhi Camar binu Dufayl wuxuu u yidhi: maa laka, war maxaa kuugu dhacay, maxaad qoonsatay? Lacalaka waxaad mudan tahay ta'akharta inaad u gadaal martay cani dacaami, dacaamka inaad ka gadaal martay, khajalan min yadika, inaad xishoonaysid ama ka yaxyaxaysid gacantaada gumadkeedaoo maqanoo go'day, inaad ka yaxyaxaysid gacantaada go-an, saasaan u malaynaya. Qaala wuxuu yihi: ajal yaa amiira almu'miniin. Wallahu subxaana wa tacala.